Dhashaa la yiri.
Waaya, wiilkaan hadda wejigiisa Markaa aragta maxaa ku baxay markaa wejigiisa aragta?
Waa u tagnay adiga gabadhaas. Ee waa sanweyno inta taagan.
Ma yahay saweynan taagan?
Haa.
Muxuu isu waala marka aabbihiisu arkee cunugaan muxuu isu waala marka kaba soo bax muudka marka Ya.
Asaa ka xanaajiyey. Asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey.
Yaa yuu ka xanaajiyey?
Aabihiis asaa ka xanaajiyey, adi may dhalin.
Saasuu dhahay hadda intaas ay go'do.
Haa, raadsaa la yidhi marka wixii ku dhalay.
Informationkii oo dhan buu hayaa. Wuxuu yidhi Maama Franco ninkii meesha haystee Daaroodka ahaa ee soos haystay ayaa inta cunugan ka tegay markuu ogaado qoladuu yahay oo cunug u dhiibo majateera oo siiyo wuri.
Ay, bal ka warran darradaas.
Kanna wuxuu yidhi magaciyaa laga bedelay, meeshaa lagu hayo wuri, faylkiisiyaa la baabi'iyey, magaciiga ku qoraa la baabi'iyey wuri. Wuxuu yidhi maxay uga dan lahaayeen cunugan in meesha uu ku baaba'o, qabiilnimo uu ugu baaba'o oo halkaa aniga cunugayga aan waayo. Wuxuu yidhi kobihii iga dhammaaday. Maama raali wuxuu yidhi waaga hore dirbijiifay asla ajirno runtuu i sheegay isma faanin Cabdi Cali. Ya.
Maafiya ahayn, maafiya ahayn, maafiya.
Labadeenna maafiyaan ahayn wuri.
Been kuma sheegin.
Dirbijiifaan waxaan waa isdil jirna wuri idaan bugtaas geli jirna. Waagi dambena laba gaangiistana ahayn wuri, meher xalaalaha isku mehersanay oo cunugan ku dhashay.
Aniga anaa u tagaa mukuleya ku dhaartay inaan u tagay aniga gabar kaloo dhimatay hadda waa si ku odaye, waa u tagnay, waa soo booqonay markay dhashay, waa u tagnay gurigeedaan ugu tagnay.
Bal marka waxbaa dhin sugaa suga marka shacabka hal mar igu jir maam raali yahaa, one minute. Cunugan qaladka saa iskale war cunugaa cunug maba ahaba. Waxaan madax adkaa muxuu ahaa? Fiiri arag, ma la kala yaqaanaa? Ilaah baan ku dhaarshay bal ma la kala yaqaan? Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, ma dadkaana la kala yaqaanaa?
Ee faranga tus hay Cabdi hala keena waa tii dhaysa habeen dhaweed, Cabdi hala keena waa tii dhaysa faranga tus.
Ma la kala yaqaanaa? Cunugaan cunug maaha, bini aadamna maaha cunugaan. Ma adoo aabbahaagii saas kuuga ekaa aragtay oo kuu haya sheekadaadii oo haya taariikhdaadii oo wax walba og yahay oo wuri saa wax og haddaan u sheego cunuga hooyini ku waalna isan lii dhibaateeyey iyo intaan u maray raadintiisa soo dhaawac isbitaal ku jira. Yaa haddana tiri maya aniga ma dhalin, adiga waxaa i dhal dhabariyay hooyaday ii sheegtay. Wuxuu yidhi hooyadaha alahaas marka hooyisuu ninkaan nin xanaaq badan gaangistara waay dhagowkaa tuma. Haye. Bal fiir dhibka aad noo geysanaysa. Maxkamaddii way daashay, waa daarisay maxkamadda, wallahi waa daarisay maxkamadda. Meel aanana wicin ma leh, meel aanan la xiriirin ma leh. Maca dadka isbitaal ka shaqayn jiraan qof qof u wacnay. Cunuga asaga aabiis ka cararaa layidhi, maxaa u qaban kartaa? Ka soo bax muudka, hadal, hadal, hadal Fawsi.
Macnaha horta Abtidaayir waa sax, Cabdi Cali wuxuu sheegay waa sax, inaan is aragnay oo arrimahan ka wadaadno waa sax, laakiin aniga nin dhalinyara iska waqtigaas waa yaraay, laakiin hooya iwaalaysay oo dhegaysay aniga qof weel wax lagu shubta ahay naagta hadda weel wax lagu shubta ahay, ciddii wax ugu shubata anaa aqaana. Cabdi Cali wax ma yaqaanay, hadda ciddaada waa kaasaaye warkeyga yeel. Marka aniga Hooya xoogaa culiska ha maama Faraga, ha, yes.
Maama Faraga u dhaysa.
Marka dee aniga weel wax lagu shubtaa
Maama Faraga xaasidnimada dagaal ka dhexeeya Cabdi Cali kugula galgalatay, dhiiqay ku gelisay, waxay rabtay inay kiiskaaga baabi'iso, wayna sheegtaa live bay ka sheegtaa, live
Marka ayaga dhigaysa Cabdullaahi Cumar ku dhala.
Live bay ka sheegtay, anaa ugu talagalay tiri. Xitaa maxay tiri mataqaana marka dambe? Weligay ima guursan. Haddana waxay tiri wuu i guursaday. Haddana waxay tiri gabaraa u dhalay. Ha aabbaha dagaalka lagu haya maa fahmi weyse?
Sax.
Say maskaxdaada u shaqaynaysaa? Maskaxdaada ma fadhiid baa nin dhamoo tuulihii soos ka soo baxaa tahay wax bartay aad hadda imaan maan faran anaa hadda keenaya. Fiiri, way kuu caddaynay, xitaa hadda way ka soo rajuucday warkii hore, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa wiilka dowladda hoose ka shaqeeya ee lacagta u shaqeeya ee Majeerteen ee ay waatay Maxamed Sheekh uu siiyey. Wiilku Maxamed Sheekh siiyey, maxaa laga yeelaa? Nin weyn waaye, hooyanimay ku keentay, maxaa laga yeelaa? Xilli aan DNA la jirin oo aana qofku markuu soo maraya kiiska DNA laga qaadin ee wiilkii ay mataqaanaa ay soo waday oy keentay Tanzania, meesha la Australia, maxaa laga yeelaa wiilkii marka? Simple waa ilahaas walaashay u tiri. Maxaa laga yeelaa wiilkii? Haye. Hadda waa ku waca.
DNA la marsiin.
Habeen hore ma ku caayaysa? Car haddaa ku caaysa waa tane. Car ha ku dhihi weyso warka Cabdi Cali sax. Haye.